Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bartan ku duubaynaa maansa la idhaahdo Dareen. Maansadan oo duubisteeda ay ii saaciday productionka weyn ee Seraar Production ama stuudioga weyn ee Seraar ee ku yaala gobolka Saraar ee degmada Caynabo, oon aad iyo aad uga mahadcelinayo. Shacabka gobolka Saraarna waxaan u rajaynayaa, insha Allah Abdullaahi Kariim, in sidii wanaagsanayd ay ugu xidhnaan jireen productionka ay ugu xidhnaadaan, loona yimaado, ma garanaysaa, barnaamijyaadka duubitaankooda. Runtii ay barnaamijyaad qurux badan soo saaraan. Intaas marka laga yimaado, maanta waxaan doonayaa inaan duubo maansa la idhaahdo Dareen. Maansadani waxay ka hadlaysaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ummaddu ilaashato, oo ah dhaqanka. Waxaanu leenahay hidiyo dhaqan soo jireen ah. Hidiyo dhaqankaa soo jireyntahay waxay ku qotamaan shareecada diinta Islaamka baysu yihiin. Haddii hidiyo dhaqanka iyo waxaynu leenahay ay naga baaba'aana, waxaa baaba'aysa dadnimadeenna, qiimaheenna iyo qaayaha aynu leenahay baa baaba'aya. Saas aawadeed maansadan Dareen waxay ka waramaysaa oo ay qeexaysaa oo ay tafatiraysaa hidiya dhaqanka iyo diin iyo hidiya dhaqanka iyo hiddaha iyo dhaqanka aynu leenahay ayay runtii u hiilinaysaa. Hidiya dhaqanka aynu leenahay kow waxa ka haweenkeenna. Haweenkeenna waxay diinteenu dhigtay martabad weyn oo maxay tahay meel bay ku ilaalisay. Meelahay sida weyn ugu ilaalisay waxaa ka mid ah guryahooda. Dhaqankeenuna runtii uu ku ilaaliyey oo maxay tahay sidii soo jireenka ahayd dee haweenku gurigooda joogi jireen, laakiinse hadday gurigooda ka baxaan waxay noqonayaan hilbo waran oo waraabo geed cidlaa u yaalla, amase waxay noqonayaan ummad aan dhaqan lahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan, ma garanaysaa, waxba dhowranayn bay noqonayaan. Walidaalika markaa sidaas iminka gaaladii duulaan ugu tahay haweenka, oo ay maanta haweenka weerar weyn ku haysaa, oo ay ugu sheekaynayaan xuquuqdiinaa la dhacay, dadnimadiinaa la boobay, waxbaa laydinka cunaya ugu sheekaynayaan. Sidaas aawadeed maanta maxay tahay ummadda Islaamka waxaan u rajaynayaa iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inay meel uga soo jeestaan waxyaabaha ay gaaladu ugu sheekaynayaan ee ah siyaasadda gala, guryihiina ka soo baxa, gabadhi meelaha ka qaylqayliso, madaxnimaha u orado aan loo bannayn. Marka intaasi laga yimaado, maansadu intaasuunbay ku qotamaysaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan hambaliyeeyo shakhsiyaad si weyn uga hadla dhaqanka ilaalintiisa, oo kow ka yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo nin suxufiyo runtii mudakara ah, iyo baarlamaanka Somaliland oo diiday kootooyinkii ay ku qaylin jireen kuwayoga meelaha uga ololeeya idhaahda xuquuq dumar baan u ololeynaa. Waxaan doonayaa maansada un inaan bilaabo. Maansadu dhaqanka iyo howlahaasun bay ka hadlaysaa. Waxaan si toosa u bilaabayaa maansada. Abwaan deellayda gabay dabuubtaydiyo abbaarta tixahay dadku wada jantaan, waxaan duur xulaa kolkay doog baase xanuunaysee balaandaya jiiftadii. Waxay dadku sharafantaan kolkay dan u heelan yihiin, waxay dulli kaba koraan markay dayayaan abbaar dagaalkooduna mid yahay. Haddayse dareen ahaan qalbiga kala daadsan yihiin, haddayse dabuub ahaan wanaag isku diidan yihiin, waxay la darsaan xumaan kolkaasay dabar go'aan. Ummaddu damaceeda guud waxbay dulka dhowrataa. Ummaddu damaceeda guud waxbay ku dulka dhowrataa, waxay u dadaal dhahaan waxaan cidi dooni karin, waxay la dayaan wanaag diintooda iyo dhaqanka suuban. Ciddii ku dagaal wadana waxay la galaan dagaal. Daciifnimo waa sharkee daaf bay u duwaan iyagu. Haddayse damiir ahaan xumaha u dayaan wanaag, wuxuu dabcigood ahaa hadday dooriyaan iyagu, wuxuu dabcigood ahaa hadday dayriyaan iyagu, hadday dooriyaan dadnimo, cadaawaha door bidaan, duulkaasaa wada burburay, duulkaasaa wada burburay, damiirkooduna shaf yidhi. Soomaalidu door ahaan waxbay la dareen, Soomaalidu door ahaan hanbay la dareensanayd, waxay dayayeen wanaag, ha yeeshee nuurka dumay, ha yeeshee nuurka dumay, waxay la darseen qarmuun, gaalkuunbay dabagaleen.
Wuxuu dabcigiisu yahay ayay dawo kaba dayeen. Duulaankii eygu waday haweenkuu wada dul yimi, maantaba wada dareersayo, docbaa loo duway iyaga. Waxaan caqli dooni karin, waxaan duul qaadan karin, damiirku ka faano oo caqligu diido inkiro, ayuu diinlaawihii dumarka u hagaajiyaa, ayuu diinlaawihii dumarka u hagaajiyaa. Kolkaasay dabagalaan, ileen waa duulba ee kolkaasuu dacar qarmuun dawiyo malab uga dhigaa. Anigu dibnahayga gabay waxaan ku darsaa aqoon, dadkaan iska eeg dhahaa meeshii duulaanku yahay. Dumarku nolol bay sidaan, dumarku nolol bay sidaan, dareen togan bay, dumarku nolol bay sidaan, dareen togan bay wadaan, tafiir dadku leeyahay dunida ku hagaajiyaan. Dumarku nolol bay sidaanoo waxay sidaan mustaqbalkii ummadday sidaan. Haddii maanta haweenka laga dhaadhiciyo xuquuqdiina la boobay iyo wixiina la boobay, haddii laga dhaadhiciyo, dee waxay noo soo saaraysaa ummad mid walibaaba aaminsan yahay in xuquuqdooda la boobay ayay noo soo saaraysaa. Dumarku nolol bay sidaan, dareen togan bay wadaan, tafiir dadku leeyahay dunida ku hagaajiyaan. Waxay danta moodayaan hadday ka dareer dhahaan, waxay danta moodayaan hadday ka dareer dhahaan, hadday u dareer dhahaan, wuxuu diinlaawa dhigo xuquuq aan daanyisiin hadday daydayaan iyagu, miyaan duulkaa burburin, miyaan duulkaa burburin, hidiya dhaqankood dab jirin, miyaan duulkaas burburin, hidiya dhaqankood dab jirin, dadkii wada gaalyar noqon. Intaasay nagaga dhan tahay maasadii Dareen. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijkan qayb weyn ka qaadatay, Injineer Cabdiraxmaan Xamse oo isagu qayb weyn barnaamijka ka qaatay, iyo Qarandoon oo isaguna qayb weyn barnaamijka ka qaatay, iyo bahda Seraar Media Production. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.